عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Weli baabkii dheeraa ee maa yudkaru can bani Israa'iil ayaan ku jirnay. Waa dadkii innaga inoo horreeyay oon axaadiid kuba tacalluqsanay, taas ayaa adigu inoo socotay. Wuxuu uhi markaa musanifku raximah llahu tacaala: xadahanaa Isxaaq bnu Nasrin qaala akhbaranaa Cabdurazaaqi can Macmarin can Hamaamin can Abi Hurayrata radia allahu canh qaala: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: ishtaraa rajulun, nin ayaa iibsaday, min rajulin, nin kale ayuu ka iibsaday. Waa akhbaartii dadkii inaga horreeyey. Caqaaran, adigu guri bay ahayd oo waa meel maguurto ah oo lahu isaga u sugnaado. Caqaarku aqalka, beertii, waxa aan dee guur ahayn ee la naqlinahayn, taas baa caqaar baa la yidhaah. Alaabta nafiiska ee guriga naftiisana caqaar waa la yidhaahay. Intubana waa ishtiraak ahaan baa macaanida ay ugu timaadaa. Barhkood ha u soo naqliyeen si wax ay khilaaf tahay oo kana la yidhi kan mee waa kan mee waa kane, laakiin waa calaa sabiili ishtiraak baa waxaasoo dhan loo yidhaah. Bal mansilna wuu haaye, dhul buu ka iibsaday nin kale. Fa wajada, wuxuu helay, alrajulu, ninkii, aladii ninkaasoo ishtaraa iibsaday, alcaqaara, caqaarka iibsaday, fii caqaari, caqaarkiisii uu iibsaday wuxuu ka helay jaratan, jalxad, fiiha dahabun, dahab uu ku sugan yahay. Ninka dhulka laga iibiyey, kii iibsaday unbaa arkay dee jaradii, waa dee jalxadiiba oo dahab ku jiro ayuu ka helay. Faqaala lahu aladii ishtaraa alcaqaara, faqaala wuxuu ku yidhi lahu, waa lilbaayici weeye, kii marka hore dhulka lahaa ee iibiyey ayaa wuxuu ku yidhi aladii kii ishtaraa iibsaday alcaqaara, caqaarka kii iibsaday baa wuxuu ku yidhi: khud, qaado, dahabaka, dahabkaaga, mini, anigu dhulkan kaa iibsaday, kaamaan iibsan dahabee, dahabkaagan qaado, adaa dahabkan leh, khud qaado. Muu qarsan, iskamuu qaadan ee wuxuu ninkii buu u yimi u yidhi: dahabkaagan qaado. Inama shtaraytu, wuxun baaban iibsaday, minka xaggaaga, alarda, dhulkan kaa iibsaday, walam abtac, maan iibsan, minka dahaba, dahabka kaamaan iibsane, qaado dahabkan buu ku yidhi. Wa qaala aladii lahu alardu, kii dhulka lahaana wuxuu yidhi, waa kii dhulka markii hore lahaa, inamaa bictuka alarda wamaa fiiha, war dhulka iyo waxa ku sugan baan kaa iibiyey buuri, waxaan adaa lahoo dhulka iyo waxa ku jiraba ama ku sugan waan kaa iibiyey. Bal kolleyda waa waracnimo, zuhdi iyo ammaano labada dhinacba xaggooda kaba timi weeye. Markaasuu yidhi: dhulka iyo waxa ku sugan baan kaa iibiyey. Arrintii qir iyo qir bay noqotay. Kani wuxuu leeyahay: meye, dahabka malihi oo maan iibsan anugu ee dhulkaan iibsaday. Kana meeye, dhulka iyo wixii aad ka heshaba waan kaa iibiyey buu yidhi. Arrintii way kala bixi waayeenoo fataxakama ilaa rajulin, nin bay isula tegeen, nin ayay isula tegeen si uu u kala saaro, u kala xukumo. Markii uu dhegaystay labadoodiiba ayaa wuxuu yidhi: alakumaa, ma idiin sugnaaday, waladun, wax carruura ma leedihiin? Labadoodii buu weydiinayaa. Waladka halkanna jinsi baa looga jeedaa, maha walad keliya, dee walad keliya labadooda kama dhaxaynayee, waa jinsi baa looga jeedaa. Carruur ma leedihiin buu ku yidhi labadoodii. Qaala axaduhumaa, markaa midkood baa wuxuu yidhi: lii ghulaamun, inan baan leeyahay. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi: lii, waxaa ii sugnaatay, jaariyatun, gabadh ayaa jaariyo ayaan anigu leeyahay.
Qaala markaa ninkii muxakamka ahaa ee xaakimka ka dhigteen baa wuxuu yidhi: ankixu lghulaama aljaariyata, inanka inanta u guuriya, wa anfiquu, waxa weeyaan nafaqeeya oo masruufoo calaa anfusihimaa, nafahooda, waa ghulaamkan iyo jaariyadan, minhu min hada dahabi, dahabkan oo watasadaqa, sadaqaysta. San buu ku kala xukumay. Bal halkan riwaayo xadiidku kolley riwaayada weliba Abu Hureyre dee waa kutubta kala duwan ee xadiidku kuba yimi ayuu mid soo naqlinayaa inay dhacday. Laqad muu ishaarina halkee dee kitaabkee, laqad ra'aytunaa yaksuru tamaariina wa munaasacatuna cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam ayuhuma aktaru amaana. Waxaan saragnay annagoo ku murmaynaa, ku doodaynaa rasuulka Ilaahay agtii labada ninkeeba ammaano badnaa. Waa ka bal marka la eego waracnimo labadiiba way lahaayeenee zuhud iyo ammaane, laakiin keebaa sii badnaa oo ammaano badnaa? Ma kan dahabka intuu arkay aan qarsanayn iska qaadan ee ninkii u yime yidhi kaalay dahabka qaado, sakan leh adigaa lahoo dee dhulka iyo waxa ku sugan baan kaa iibiyey? Taasba dee kolley waa ammaane iyo zuhdi, waana akhbaartii dadkii inaga horreeyey dhacday. Intuu u soo ururiyana intaas weeye. Marka sida dee wuxuu halkan hadalku sariix wuxuu ku yahay horta caqdigan iyo heshiiskan ama iibkan dhex maray dhulkuu ahaa gaar ahaan. Markaa kii baa'ic ahaa isagii wuxuu ictiqaadiyey wixii dhulka ku jiraana ama kuba sugnaana inuu dee gelaya caqdigii, kii mushtariga ahna inuu dhulka uun mooye waxan kale aanu soo gelahayn ayuu ictiqaadiyey. Oo bal matalan waxa weeyaan caqdigii taasuu ahaaye waa midba wixii uu qabay ee tan baa midna uu u soo bandhigay, kii kalena diiday. Muxakamkiina taasuu ku kala xukumo. Dee bal masalada xagga dee taxkiimka, hadday ciddii isaysatay cid dee bal matalan ehel u ah xukum ay isula tagaan si uu kala saaro, isagana si xaqa uu kala xukumo, bal matalan taas walaa waxaa imanaysaa infaadka iyo fulintu laazim yay tahay mise maaho? Dee isagii xaakim asala maaha ee laakiin dee shay jaa-isay noqonaysaa. Xagga waxyaalahaasna kolley a'immadu guud ahaan masaladu ay sumay dee meel dhiginoo xagga masalada taxkiimka in shaaficiyadoo kale wixii xuduud iyadu taxkiim ma gelayaan bay yidhaahdeen, ama shaaficitu kaba soo reebay. Waa Maalik iyo Shaaficina qowlkooda, laakiin bishardi ruuxan dee muxakam iyo xaakim lagaba dhiganaya ehel waa inuu yahay xukum, maha ruux kastaba ee inay tahay, ehel waa inuu yahay si xaqana markaa inuu ku kala xukumo uun. Ama markaa hadduu beledku qaadi lahaa, qaadigu si ijtihaadkiisu ayo ra'yigiisa ha waafaqa mayaan waafaqan. Xanafiyada halkan ah xukumkiisu wuu fulaya, laakiin bishardi waa inuu ra'ya qaadi lbaled uu waafaqo oo kale, taas bay tahay oo kale. Waa masalana sharaxa idiin dhiganayeen, bal adigu taas buu ku kala xukumay. Waxaanu imika halkan Xaafid Ibnu Xajar leeyahay, haddii bal sharcigeennii dee taasi waa wix inaga horreeyey, san baana ninkani ama islaax ha noqoto dhexdoodii uun uu kuba heshiisiiyey tan, ama xukum uu kala xukumayba haba noqoto, ninku inooma magacowna, barhkood baaba Nebi Daawuud ka dhiga, bar way ka horreysiiyaane, bal waxa weeye in taas haba noqotee, innaga sharcigeennii marka ay noqoto ayuu leeyahay, markay dacwaduna tan tahay beecii waa laysla ogolyahay ee laakiin waxaan dee imika kale ayaaba khilaafku uu yahay. Suuradan oo kale ruuxa iibsaday ayaa qowlkiisu uu noqonayaa ka la ictibaariyo dahabkii markaa baaqi wuxuu ku noqonayaa kii baayica ahaa, ama waxaan dee la leeyahay anigu waxaan maan iibsanay, intanumaan kaa iibsaday, kana uu leeyahay waan kaa wada iibiyey. Qowlku waa qowlka mushtariga, baayicii buu milkigiisii baaqi ku yahay. Laakiin haddii suuradii caqdigaba ay isku khilaafsan yihiin oo miduu leeyahay dhulka iyo wixii ku sugnaa baan kaa iibiyey, midna uu leeyahay meesaa may hayna dhulka uno, caqdigu siduu ku dhacay bay iskhilaafsan yihiin. Dee markaa waxay ahaan lahayd imaka tan in suuradan dee intay iyaga beecii la fasakho oo lala kala noqday ahaan lahayd, oo innaga marka teena la eegayo. Arrinka kale jiraana haddii waxa weeye oo imaka halkan masalada uu soo qaaday, hadduu isagu imaka waxani wax la helayba weeye, meeshii baa laga helay ama uu kuba qarsoonaa, taas baa'icina isagii waa kanoo diidan oo le anigu maba lihi. Xukumka maalkaasi dee xukumkii rikaaskuu noqon haddii wax meesha ku qarsoonaayoo la helay ay tahayoo waa inaga shareecadeenna.
Haddii la gartay inuu dafiin aljaahiliya iyo ummadihii hore waxay aaseen uu yahay, rikaas buu noqon. Rikaaskana xukunkiisaan soo maray oo dee waa kan helay ayaaba dee khumuskiisii intuu bixiya intii kala yeelanaya. Haddii laakiin la garto inuu dee dadkii muslimiinta ah dafiinkoodiiyo waxay aaseen yahay, taasi waa luqado ay xukunkeed buu yeelan. Haddii taa laga jaahil noqdona, maalkaa daa'ica ah ayuu xukunkiisa yeelanaya, oo dee haddii baytumaal muntadimi yahay in laba dhigo. Ee calaa kulli xaalin bal ninkii sidaasuu ku kala xukumay, sidii baana yeeleen iyagii. Xadaثna Cabdilcaziiz ibn Cabdillaahi qaala xadathanii Maliku can Muxamed bni lmunkadiri wa can Abi Nadri mowla Cumara bni Cubaydillaahi can Caamir bni Sacd bni Abi Waqaasin can abiihi anahu samicahu yas'alu Usaamata bna Zaydin. Rijaasha waan soo wada aragno, waxay ila tahay weliba dad qarsoon maahe, waa dad macruufa. Abunadrina magaciisa Saalim laydhaah, dee in badan baan adigu uu inagu soo noqnoqonayay. Waxaana weeye Imaam Maalik baa wuxuu ka warinayaa Maxamed ibnulmunkadir iyo Abunadri buu ka wada wariyey, oo labadanba waa sheekhyadii Maalik. Xadiidku waa xadiid Imaam Maalik, labadan dariiqna waa ku warinayaa Maxamed ibnulmunkadir iyo Abunadri, laakiin sanadka waa iskaga mid markaa iyaguna, oo labadooduba Caamir ibnu Sacd ibn Abi Waqaas bay ka wariyeen. Caamir baa aabbihii ka warinaya, laakiin aabbihiina markaa waxaa la joogay Usaamo iyo aabbihii baa wada fadhiyey. Aabbihii baa weydiiyey markaa Usaamo. Dee xadiidku marka waa xadiid Usaamuu noqonaya marka la eego xagga saxaabiga, oo wuxuu yihi wuxuu maqlay aabbihii yas'alu xaal uu weydiinayo, waa Sacad, Usaamata bna Zaydin, Usaamata bnu Zayd uu weydiinayo oo uu ku leeyahay: maadaa samicta, maxaad maqashay, min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maxaad ka maqashay, fi daacuuni, xanuunkan daacuunka laba yidhaaho, bal warkiisa iyo khabarkiiyo maxaa rasuulka Ilaahay isagoo ka sheegaya aada maqashay? Sacd ibn Abi Waqaas baa weydiinaya saxaabigan aad adigu kaba yara, waxa weeyaan Usaamat bnu Zayd oo xibu rasuulillaahi wa bnu xibi. Markaasuu leeyahay: maxaad rasuulka Ilaahay ka maqashay isagoo ka sheegaya xanuunkan daacuunka la yidhaaho? Faqaala Usaamatu, Usaama wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: addaacuunu, daacuunku, rijsun, waa cadaab iyo ciqaab. Kollay siin baa halkan inoogu sugan, kelimadana waxa badan za baa badan oo siinta ka badan, ee deetana way dhacdaa, waa macnihii unbay markaa leedahay. Dee macnihii kale rijsunta ee nijaasta ahayd maaha, ee waa cadaab. Waxaana badan baan leenahay xadiidkaba iyo lafdigan markuu yimaado bimacna alcadaab iyo za in la aqriyo, rijsun la yidhaaho. Waa cadaab ursila la diray calaa daa'ifatin, koox, min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil kaba mida. Intan buu xadiidka u soo qaatay. Daacuunka iyo abwaabtiisa iyo axaadiidiisa way dambaysaa, kitaabudibi iyo marad ayaa ay ku iman doontaa, xadiidkana uu soo celin doonaa. Bale laakiin waxa weeye inay maa yudkaru can bani Israa'iil aan ku jirnay, waana tan lafdigu yimi calaa daa'ifatin min bani Israa'iila aw calaa man kaana qablakum, amase dadkii idinka horreeyey ayaa lagu diray. Macnaa dee ciqaab waa markii macsiyadii xumaantoodii badnaatay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala daa'ifo reer Bani Israa'iil ama dadka inaga horreeyey ah ayuu xanuunkan dee dhaqso loogu dhimanayo ayuu ku salliday oo uu ku sii daayeyba, oo bal matalan markaa iyaga ciqaab iyo cadaab buu ahaa. Faidaa laakiin dee inaga inuu dee shahaado iyo Raxmo yahay, kollayna jihaad baynu ku soo maray. Ashahaadatu sabcun, xadiidkii baabkii cunwaankiisu ahaa addaacuunu shahaadatun likulli muslim, lafdiga iyo shuhadada markii uu tirinayo toddobadii ahayd, almadcuun iyo almabduun iyo kuwaasaa la socdo. Jihaad baynu taa kuba soo maray tarjamo isagoo u dhigtay, laakiin bal waa ciqaab buu iyaga ku ahaa iyo cadaab. Fa idaa samictum, haddaad maqashaan, bihi daacuunka, biardin, dhul aa ku maqashaan, falaa taqdamuu calayhi, dhulkaa ka jooga, ha gelina. Waa xadar ahaan, waa dee waxa weeye waaba intaasoo dee kolley ha gelina, kol hadduu xanuunka caamka iyo daacuunkaasi jiro, bal dhulkii ha gelina. Waayo waxaaba dhici karta ruuxu hadduu galo oo uu kuba dhinto inuu dee laba yidhaah haddii aanu ama uu yidhaahaba xanuunkii uu asiibaba in haddaanan iman waxaan iguma dhaceen oo kaleo xagga caqiidadiisa ay kuba dhaawacanto.
Dee waxaana weeyaan tacarud liasbaab ilbalaa, balaaya hadday tiyo imtixaan waxaan yahay, waxa weeyaan tacarudka loo banbaxayo, ruuxii uba banbaxayo, taasna kolley dee wax la isuba diidayay ahayde, bal ha geline oo falaa taqdamuu calayh. Waidaa waqaca hadduu dhaco biardin dhul, walxaal antum idinku biha dhulka aa ku sugan tihiin, biha waa macnaa fiiha, falaa takhrujuu ha bixina firaaran carar minhu isagaa ka cararaysaan. Oo dee hadduu qarad kale u baxayo dan kale u baxo, waxa weeye iyada lafdiga xadiiska iyo halkaa nahyi ma jiro, laakiin waa carar uu xanuunkan ka cararayo isleeya bal aad ka baxsatid oo xanuunkan, taas ha u bixina. Waayo waxa weeyaan waxaaba dhici karta xanuunka iyo dee jawigan fasahaadiyo dadkan inuu isagiiba laba socdo, gurigiisa isagoo ka baxo bannaanada inuu haddana xanuunkii ku helo. Waa mid. Arrin kalena way jirtaayoo kale oo hadduu dee saa kuma badbaado, waaba intaasoo haddaanan soo bixin adna waan dhiman lahaa, halaagsami lahaa, halkaasna maxduur kaloo sharci uu yimaado. Arrin kaloo saddexaad ay culimmadu sheegaanna, dee intii xoogga lahayd ee aqwiyada ahayd hadday yaacaan, iyagoo iyaguna halis ay u yihiin wixii way wataanbe inuu iyaguna dariiqyada lagu wada dhindhinto, oo markaas intii aan bixi karaynin socon karayn cidlo lagaga tago, dadkii cid dhaqaalaysay, cid aastay, cidkaasna ma imanayso, oo dee taasaa iyaduna jirta. Ee bal ha ka bixina. Kolleyna meeshiisa abwaabtiisa way noo dambeeyaan, waa umuuro yar oo culimmadu ay halkan tilmaameen. Waana dee xajrigan sixiga imaka marka xanuun waatan imaka xanuunkan dee daacuun maaha, bal kaaroonahan iyo waatan adduunyadiiba la kala xidhxidhaynu aragnay, inaguba muddo aan xidhxidhnayn, imakana dib ay leeyihiin wuu soo laba kacleeyo dalal dhami ay dhulkoodii iyagiiba ay xidhxidhayaan oo kale. Laakiin qabla 14 qarnan baa rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xanuunka caamka ah hadduu dhaco in xajrigaas saxigaa la sameeyo, kii joogayna aanu ka bixin, mid kalena aanu u gelin. Waa dee rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh arrimaha waqtigaasba iyadoon adduunyadu taa aqoonon warba loo hayn uu tan siiba sheegay ee bal ha ka cararayna idinku, falaa takhrujuu firaaran minhum. Qaala Abunadri: laa yukhrijukum ilaa firaaran minhum. Macnuhu waxa weeye in Imaam Maalikun xadiidkiisii weeye, Muwadana waa dhacday. Maxamed ibn Munkadir markaa laftigiisu muxuu ahaa? Falaa takhrujuu firaaran minhu. Ama Abunadri baa laftigiisu ahaa laa yukhrijukum ama laa yukhrijkum ilaa firaaran minhu, taas bay ahayd. Kolleyna marka la eego firaaran nasbadiisu dee waa ishkaal bay leedaho, wax lagu nasbiya halkan daahir ma aha. Barhkoodoo soo naqliyey laa yukhrijkum ilaa firaarun minhuna waaba dee icraab ahaan waa wax la garan karo oo dee haddii laba rafciyo, laakiin ilaadan meesha dhacday guud ahaan ayaa ishkaal kale keenaysa oo ah haddii la idhaa yaanu idin saarin ilaa firaarun minhu, carara ka cararaysaanu mooye maqsuudkii loo jeeday maaha. Oo macnaa haddaa magaaladiinnii ka baxaysaan, waxa dee aa u baxdaan ha noqdo carara isaga ka cararaysaan buu macnii noqonaya. Arrinkiina si kale haddii uba baxo waaba tijaare iyo wax kale iyo qarad kale u leeyu kolley bixilaaye, waa carar isaga ka cararaysaan in ha bixina. Taas daraaddeed baabay aimada qaarkood ilaadan yidhahan waa zaa'idba, waa zaa'id oo iyadu taas. Bal markaan zaa'id ka dhigno, waloona inta badan ilaa inay zaa'id noqoto soo naqnaqlin, zaa'id haddaan ka dhigno dee hadalkii hore iyo maqsuudkiibaa inoogu xasilayo, laa yukhrijkum ilaa firaarun minhu weeye. Wax kale inay idin saaraan waa halkeed, laakiin carar isagaa ka cararaysaan oo daacunkan ka cararaysaan yaanu beledkiina idinka bixin. Macnaa ku suganaada halkaa, ruuxii dee iska fadhiya sa inoo soo socotee ku sabra ee adkaysta na waxaabu yeelanaya ajri shahiid, isagoo muxtasiba Ilaahay subxaana wa tacaala, dee Ilaahay dare isagoo sabraya, amarkana fulinaya, aan ka carcararin, niyadiisu taa ay ku negi tahay, ixtisaab arrinkiisu yahay, ajri shahiid baa u yeelanaya. Uu inoo soo socdaaba xadiidka dambe, xadiidka Caaisha. Maxalushaahidku hadda waa intaas ah in ursila calaa daa'ifati min bani Israa'iila. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Daawuud bn Abilfuraati qaala xadaثna Cabdullaahi bni Buraydata can Yaxya bni Yacmar can Caaishata radia allahu canha zawji nabiyi sala allahu calayh wasalam qaalat anaha qaalat. Daawud ibn Abilfuraat kolley waa nin reer Marwo ahaa. Abilfuraatkana magaciisa ay Camrin inoo soo naqliyeen Waana nin hiqoo dadkii atbaacu taabiciinta ee dhexe, kuwana way ka waaweynaayeen, kuwana way ka yaryaraayeen, kuwaa kaba mida. Bukhaari iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah ayaa wax ka wariya. Waxaa ruwaadda ka mida nin kaloo Daawuud ibnu Abilfuraat la yidhaah, laakiin isaga Abilfuraatkani waa awowgiye, Daawuud ibnu Bakr ibnu Abilfuraat weeye dee, laakiin taraajimtii iyo kutubtiisaasuu u dhacaya. Laakiin ninkaa kale inaga kitaabkeennan ishtibaah ma jiro, kitaabkeenna kuma sugna, Muslimna labada midna kumaba sugna. Kaa kale Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayuu ku suganyo, kana Abu Daa'uud kuma sugna kaasi. Laakiin waxaa ishtibaah markaa imanaya kitaabka Tirmidi iyo kitaabka Ibnu Maaja oo labaduba ay ku wada sugan yihiin, xagga dabaqadna way isku dhow yihiinoo kaasna waa atbaacu taabiciintii ninkii raggii ugu waaweynaa, kana waa kuwii ku xigay una kuwii dhexe, laakiin waa xagga dee itqaankana kani waa nin hiqaa, kaasna waa nin saduuqa un. Oo bal matalan taase bal ishtibaah markaa labadaa kitaab noqonaya, inaga kitaabkeenna waxba in ishtibaah ma imanayo, Muslimna labada midna kumaba jiro. Oo waxa weeyaan taas wuxuu imanaya Abu Daauudna kaasaa ku jira, kan baan ku jirino isna ishtibaah ma jiro. Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay labadu ku wada sugan yihin baa ishtibaah ka iman karaa marka Daauud ibn Abilfuraat labaduba la yidhaaho. Wuxuu yihi markaasin can Caaishata radia allahu canha zawji nabiyi sala allahu calayh wasalam qaalat annaha qaalat, Caaisha waxay tidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, can idaacuuni, daacuunka. Daacuunkuna waa xanuun dee kolley waatan waxay la tahay dee aynu maqallo meelo kala duwanna kolba wararka soo galo dee inay daacuun uu kaba jiro ama dhacayo, laakiin daacuunkan dee imika san dee daacuunkan imika waa shuban dadka kuba dhaco ay dee fuuqbaxayaan iyo taasba weeye. Laakiin daacuunka waxa weeye axaadiidana inoogu yimi waqtiyadii dee maxaan leeyahay waqtigii rasuulka Ilaahay daacuun dhaco bilaadii islaamka ku dhacay may jirin. Abubakar waqtigiisina muu dhicina, laakiin Cumar waqtigiisii buu Shaam daacuunkii Camawaase saxaabo kala duwan saa dee waxa weeyaan Abu Cubaydat ibnu Ljaraax iyo Mucaad ibnu Jabal iyo raggaasi ay kuba dhinteen daacuunkaasoo dee Shaam kaba dhaco, dad badan ay kuba dhinteen. Waa kii 18-kii Camawaasoo kaasaa u horreeyey. Markii dambena daacuunno kala duwan oo Imaam Nawawi iyo adkaarkiisa iyo sharaxa Muslim iyo uu kuba tiriyo, dee Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Badrulmaacuun iyo uu kuba tiriyo, aimo kale ayaa dee bilaadda islaamka kaba dhacday oo dee dhul markaa kala duwan kaba dhacday, aadna loogu dhiman jiray waqtigaas. Haddaba nooca daacuunkoodaas wuxuu ahaa wax jidhka meelahan jiljilicsan, sakilinkilooyinka iyo adigu laabatooyinkiiyo waxa ayay ka soo baxayeen, nabar baa ka soo baxayay ama wax dee malaa taasaa ka soo baxayay, iltihaab yeelanaya, marka dambena laga yaaba matag iyo waxyaala yeeshee. Laakiin koodu inta badan wuxuu ahaa kaas xadiidkuna kuba yimi in wakhsu acdaa'ikum min aljinni uu tahay nooc saasoo ah daacuunkaasi. Laakiin dee kan magacaa wabaha iyo cudurka caam ahaaneed bay wadaagsanayaan, khaasatan kaa gaar ahaanee dee daawacinta ay tiriyaan wuxuu ahaa waa waxaa dadka ka soo baxaye laakiin dhaqsa ay uguba dhimanayeen, taas buu ahaa, iyo sida kudkii oo kale iyo waxyaalo adugu taas buu ahaa. Haddaba waxaa la weydiiyey, ay weydiisay rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh daacuunka. Fa akhbaranii, Caaisha waxay tidhi, wuxuu igu warramay annahu cadaabun, cadaabin iyo waase rijsan halkii hore, yabcahu llaahu, Ilaahay uu diraya, calaa man yashaau, ciddii uu doono. Oo dee ummado horeba waa iyagoo dembigoodii iyo taasoo kale ayaa la halaagayaa lagu sii daayey daacuun oo in badan oo iyaga ka mida ay ugu dhinteen ay ugu leedeenba. Haddaba cadaab Ilaahay ciddii uu doono ku dirayo. Wa ana Allaaha, Ilaahay, jacalahu, wuxuu ka dhigay daacuunkaas raxmatan lilmu'miniina, mu'miniinta naxariis buu ugaba dhigay, mu'miniinta naxariis buu ugaba dhigay. Waa tan shahaado lagu mudanayo ruuxii mu'minka ee saabirka ahaa uu shahaado kuba mudanayo, ajrigaasaa la helayaayoo mu'miniintii markaa hadduu cadaab dad ku ahaa iyaga hadduu ku dhaco naxariis buu u yahay. Waana tan waxa uu naxariisba inoogu yahayoo laysa min axadin, ma jiro shakhsi, yaqacu uu dhacaya addaacuunu, daacuunku waa beledkiisiibuu ku dhacaya, maha isagaba beledkii uu joogay uu ku dhacayo, oo fa yamkusu nagaanaya, fii beledii, beledkiisii ku nagaanaya, saabiran xaaliya isagoo sabraya, wixii ku yimaada waa adkaysan. Dee waxa weeyaan hadday dad badani cararayaan oo taasoo kale Isagu taasna aanay kicinayna sabraya uun, muxtasiban xaal yahay isagoo ajridoona, taasoo dee waxa weeye waxaan wuxuu u sabraya maaha inuu awood waayo iyo tabardarro iyo taagla-aanuun ma aha, ee Ilaahay buu waxa weeye dee waa kan wacdigan isagoo rumaysan la mudanayo ajirkan, waa ajri buu Rabbi subxaana watacaala kagaba filanayaayo, Ilaah daraaddii baana sabirkiisaasi yahay. Kaasoo yaclamu og oo garanaya annahu laa yusiibuhu inaanu asiibahayn ilaa maa kataba Allahu lahu, wixii Ilaahay u qoray mooye wax kale inaanu ku asiibayn. Oo inkastoo daacuunkii uu dee bato oo waxa weeyaan inaan wixii Ilaahay u qoray uun mooye wax kale ku dhac ahayn, haddii Ilaahay u qorayna aanu badbaadayn xataa hadduu cararo. Waayo in badanba a'immadu iyo culimmadu ay noo soo naqliyaan dad dee waxa weeye iyagoon Rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh arrinkiisanuu yidhi iska fadhiya taa aan yeelin, ee iyagoo carar ay ka cararayaan bal waxa weeye daacuunkan oo halkii ay tegeenba ku dhintay ama dariiqyadoodii kuba dhintay, oo dad waaweyn oo xataa umaro iyo taasi ay kuba jireen, waa wax laynoo soo naqliyo. Ee haddaba isagoo garanaya wixii Ilaahay u qoran mayo wax kale aanu jirinoo haddii Ilaahay u qoray xataa hadduu carru baxana uu dhimanayo, haddaan Ilaahay u qorinna inaanu hadduu isagoo iska fadhiyo dadka ay wada dhimanayaan aanu u badbaadayo, taasna garanayo ictiqaadsan. Hadduu jiro ilaa uu jiro kaana lahu mithlu ajri shahiidin, shahiid ajrigii oo kale, ruux shahiidi ajrigii uu helaya wax lamiduu helaya. Weliba xadiidka inooguma sugna dee inuu u dhinto wixii, maaha inuu ku dhinto, ee waa haddii la helo uun isagoo beledkiisii iska fadhiya iskaga nagaaday, isagoo saabirkaasna ah, muxtasibkaas ah, ictiqaadkaa fiican iyo yaqiintaa wixii Ilaahay u qoray inaanu sina kuba segeen taasi ay jirto, xataa haddaanu uba dhimano xanuunkii aanu ku dhicin ajrigii shahiidka uu yeelanaya. Taas baa dee lafdiga xadiidka iyo daahirkiisa tan kaba faa'iidaysanayna uu yahay. Bal markaas saa daraaddeed buu naxariisba inoogu yahay, uu naxariisu yahay. Dee waxaanan leenahay labada xadiid wuxuu soo qaaday inuu rijsi dad hore ah iyo cadaab iyaga iyo ciqaab lagu ciqaabay ahaa, innaga naxariisba Ilaahay inoogaba dhigo. Waxa weeye ayuu u soo qaaday, laakiin wuu soo celin doonaa iyadoo dee halkii xanuunka iyo dibiga iyo waxyaalaha kitaabkeeda uu kuba keeni doono. Sidaa daraaddeed intaas ee laqbada iyo dee taas umuurihii kale mabaaxida kale ee halkan culimmadu ay baxsinayeen iyo taas waxba imakama baxsinayno. Xagga cararkana dee Rasuulka Ilaahay waa yidhi arrinkana haddaan daahirkiisii way jiraan oo dee xataa saxaabadii qaar bay kaba dhacday oo kale dee inay iyagu baxeen ama xadiidkan soo gaadhin haba noqoto daacuunka Camawaas, markii dee Camr ibnu Caas oo kale iyo uu isagu lahaa dadka dee buura iyo dhulalkaas iyo weyd meesha magaalooyinka kaba baxa, bannaanada isagaba baxa iyo buuraha iyo meelaha cidlooyinka oo kaleo, laakiin saxaabo kale ay taa ku diideen iyagoo xadiidkanba hayay. Dee waxa weeye taas dad kale oo dee iyaguna saxaabiya keyrooba baxayna waa laynoo soo naqliyey, kuwa iyagu markay baxeen dhintayba halkii ay u baxeenba aan ka soo noqonna laynoo soo naqliyo. Bal akhbaartu waa taas. Xaafid Ibnu Xajarna kitaab buu leeyahay magaciisu yahay Badlulmaacuun dee fii khabari daacuun waaye, oo Badlulmaacuun waa kitaab mujalad ah taxqiiqsan, in kolleyna dee waqtiyadiisiiba dawaacin baa dhacay, bal hablihiisii baan filayaa laba daacun oo kala dambeeyey hablihiisii inay ku wada dhinteen isaga Xaafid Ibnu Xajarba waqtiyadaasoo dee marka in akhbaarta daacuunkuna marka la eego wax soo noqnoqon jiray, soo noqnoqon jiray bilaadii Islaamka, kolkol baa dhici karta lama waayi jiray masaajidda cid ka aadaantiyo cid kuma tukato, dee dadka ama way jiifaan ama waaba la aasayo ama taasoo kale ama waaba taasay way dhaceenba. Daacuunku weynaa qarnigii sideedaad dhacay, kii sagaalaad dhacay, waxyaalo saasa. Waana tan uu kitaabka waqtiyada uu dejiyeyna daawacintaasi baa jirayo. Bal waxaan leeyahay waa kitaab kolley waa kitaab mufiida marka la eego waxyaalaha kala duwan ee uu dhigayo dee akhbaarta kuba tacalluqsan iyo axkaam iyaguna dee fiq ahaaneed iyo sharci ahaaneed iyo taariikh ahaaneed iyo waxyaalaha uu kitaabka kulansaday jaanibkaasba tacriifkiisa iyo xataa farqinta alwabaa oo xanuunka caamkaa iyo daacuun maxaa u dhexeeya iyo umuurahaasoo dhammi waa wuxuu kagaba hadlay halkaas. Waqtigeennana waa kan dee xanuunkan daacuun maaha dee, laakiin magaca uu soo hoosgelaya waa alwabauna, waa xanuunka caamka ee dadka wada gaadho oo kale, taasoo iyaduna oo daacuunku markaa uu ka khaasay waa nooc ka mida xanuunka caamka ee wabaa, dee axkaamtiisna waa tan aan imaka hayna iyo xukumkiisa marka la eegayo sida uu yahay.
Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Layth can ibni Shihaabi can Curwata can Caaishata radia allahu canha ana Qurayshan, Quraysh, ahamahum waxa hami geliyey oo dee iyagii ay ka fikireen oo ay ka murugoodeenba sha'nulmar'ati, haweeneyda xaalkeedii, almakhsuumiyati, reer Bani Makhsuum, allatii taasoo saraqad xaday. Anaa haweeney bay ahayd reer Bani Makhsuuma, Faadimo la odhanayay, waxbay xaday. Dee reerkan reer Bani Makhsuumna waa ashraaftii Carbeed ama Qureysheed buu kaba mid ahaa. Waxaa la yidhaahba waaba ina dee waxa weeyaan Aswad ibnu Cabdilaahi, adigu waa Aswad ba ina Aswad bay ahayd oo Abusalama ibnu Cabdilasad, Aswad ibnu Cabdilasad, Abusalama ibnu Cabdilasad walaalkii buu ahaa. Waana ninkii malaa ugu horeyntii dagaalkii Beder ninkii gaalada kaba dhintuu ahaa aabaheedba. Iyadu dee waa ruux muslima. Waa ninkii markii dee laysu yimi, muslimiintuna ay xawd iyo dar samaysteen, iyaguna ceelalba aana haysan, isagu ku dhaartay inuu ceelkoodaa duminayo. Dee waaba dul yimi oo uu soo gaadhay, laakiin halkiibaa Xamse kuba dilay ninkaas Aswad ibnu Cabdilasad, oo saxaabigii kale oo isaguna xagga kale jooga, Umu Salama odaygeedii kaba dhintay ee Abusalamat ibnu Cabdilasad ee muhaajiriintii Xabashana kaba mid ahaa iyo tii Madiinaba ayaa ay walaalo ahaayeen. Marka haddaba haweeneydu taas bay ahayd, reer magacale iyo dee taas bay kaba dhalatay, waxbay xaday. Waanay ogaayeen Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inuu gacanta ka goynayo. Iyagiina waxa ku cuslaatay, waxaan hamigeliyey waa uu ahaa waa haweeneydaasoo gacanteedii la gooyo, taas bay ahayd. Faqaaluu waxay yidhaaheen: Man yukalimu yaa, waman yukalimu, yaa la hadlaya? Marka iyagu dee iyagu waxay doonayaan inaan gacantii laga goyn, yaa la hadlayo fiiha? Waana fatxu Maka waqtigeedii. Fiiha waa haweeneydan shanigeeda. Rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaah yaa ku dhiiranaya oo la hadlaya oo bal dee shafaaco ahaan in laga daayo maanta oon gacanteedii la goyn? Faqaaluu waxay idhaaheen iyagiiba haddana is odhanaya: waman yajtariu, yaa dhiiranaya caleyhi korkiisa ilaa Usaamatu bnu? Istifaamtu waa linafyi, oo macnaa axad ku dhiiranayaa ma jirto oo rasuulka Ilaahay arrintaa la soo qaadi kara oon ahayn Usaamat bnu Zaydin, xibu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Usaamat bnu Zayd oo rasuul waa dhowr iyo toban jirba, rasuulka Ilaahay uu jecel yahay oo dee qoyskii markaa kaba tirsan, isagu kaasunbaa waxa weeye malaa ku dhiiran, waana inan yar markaas oo la soo qaadi karo arrintaa rasuulka Ilaahay kala hadli kara. Usaamay u yimaadeen oo yidhaaheen: bal rasuulka Ilaahay la hadal salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Fakallamahu Usaamatu, Usaama la hadlay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi, waa istifhaam inkaareedna istifaamtii: atashfacu, ma waxaad erge u tahay oo dee fii xaddin, waa xad in laga tago la tuuro min xuduudillaahi, Ilaahay xuduuddiisa ka mida, ma waxaad ka ergeynaysaa xaddee la oogayo xuduuddii Ilaahay kaba midaad erge u tahay inaan la oogin? Waa alinkaar ayuu tan. Uma qaama rasuulka Ilaahay markaa isagii markuu saa ku yidhi istaagay, fakhtadaba, waa khudbeeyey. Uma qaala wuxuu yihi, khudbadiisii baaba dee intan ee kaba mid ahayd: inamaa ahlaka, waxa halaagay, aladiina kuwii qablakum. Maxalu shaahidku intan weeye, kitaabulxuduud ma joogno. Kitaabulxuduud baana haddana uu ku soo celin doonaa xadiidka iyo bal umuurahaasba dee iyo sariqada iyo xaddeedii. Waa intan ah inay ummadihii naga horreeyey ficilkan oo kale, ruuxu markuu sharaf leeyahay, nasab leeyo, saas magac leeyahay, inaan xaddii lagu oogi jirin, ka miskiinka daciifkiiyo taasoo kale un laguba oogi jiray, oo dee arrin xunoo ay kuba halaagsameen Ilaahay ku halaagaya inay tani tahay. Marka intan weeye fii man kaana qablakum, dee aladiina qablakumna reer Bani Israa'iil baaba kuba jira, bal meel waxaaba yimi laftii Bani Israa'iil annahum kaanuu waxay ahayn idaa saraqa, hadduu xado, fiihim dhexdooda ashariifu, ruuxa shariifkii uu xado, tarakuhu, way ka tegi jireen, macnaa xaddii kumay oogi jirin. Waidaa saraqa fiihim daciifu, ku daciifa oon dee isagu sharafta iyo magaca iyo mansibka aan lahayn hadduu xadona, aqaamuu calayhi alxadd, xadday ku oogi jireen. Marka arrinka caynkaasa ayaaba Ilaahay subxaana wa tacaala kuba halaagay. Weymullaahi, Ilaah baan ku dhaartee, low anna Faatimata binta Muxamadin wa acazu ahlihi calayh ayaabay ahayd in iska daa cid kaleba Faatimo bintu Muxamed saraqad, hadday dhici lahayd inay waxaddo, laqadactu yadaha, gacanteedaan goyn lahaa baa rasuulka Ilah yidhi. Haweenaydna gacanteedii waa la gooyey. Kolley malaa dee waxay xadayd haddaama Xulli ay markii ay dad intii ka cariistay inkir adigu waxyaalaha jir jiray, walo markii dambe islaamkeedu fiicnaaday oo wanaagsanaaday, bal waa la ogo, xaddi baa lagu oogay. Maxalushaahidkuna waa inta xadiiskuna insha Allahu tacaala dee waa inoo soo noqon doonaa baan idho, xuduud baa inoogu dambeeye. Imika waa intan ummadihii hore inay xaaladaa lahaayeenoo kaa isagu magaca leh ama maal kale jaahaliya waxyaalaha dee waa la iska dayn jiray wax kastuu sameeyo. Kaa miskiinkee daciifkeen jaah lahayn, faqiirka reer sidaas aan kaba dhalanna, xaddii bay ku oogi jireen. Dee taasna waa waxyaalihii iyagu ay halaagga ku muteen. Waana dignin rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh ummadda ugaba digayo inay arrintaa yeeshaanoo dee xuduuddii Ilaahay waa loo siman yahay, xuquuqdiina waa loo siman yahay. In markaa tamyiis noocaas ay laba yimaadaan waa wax halaag keenaya, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu kuba halaagayo saa ummadii hore ugu halaago. Markaa waa digniin dadka saasoo kale loogaba digayo. Xadaana Aadamu qaala xadaana Shucbatu qaala xadaana Cabdulmalik bnu Maysarata qaala samictu Nazaala bna Sabrata Alhilaaliya can ibni Mascuudin radia allahu canhu. Cabdulmalik iyo Nazaalba waa laba nin oo reer Kuufana ah, reer Bani Hilaalkana ah, ka dambe loo nisbeeyo xaggii reernimo iyo magaalanimo way wadaagsadeen. Labadoodna waa taabiciintii oo Cabdimalik ibnu Maysarana waa taabici ku yaryaraa, walo dabaqa kasii yaryar tahay, waa Zuhri iyo Qataade iyo buu la dabaqa yahay. Sheekhiisa Nazaal ibnu Sabrana waa taabici weynoo barhkood ay suxbaba u sugeen. Markaa ninka hore Cabdilmalik ibnu Maysara kutubta lixdaaba riwaayuu ku wada leeyahay, laakiin ama Nazaal ibnu Sabra dee waa kan kitaabkeenna ku leh. Abu Daa'uud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajahna way soo raacaan, Muslim iyo riwaayo kuma laha. Tirmidina maaha sunantee, laakiin kitaabkan Ashamaa'il ayuu isaguna riwaayo ku leeyahayoo, laakiin labaduba waa taas, waa hiqaadii ruwaadda, waana taabiciintii, waa reer Kuufa, waa reer Bani Hilaal. Nazaal baa muxuu yihi can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala anahu qaal, wuxuu yidhi markaa Nazaal Ibnu Mascuud baan dee uu ka warinayaa oo qaala wuxuu yihi Ibnu Mascuud: samictu waxaan maqlay rajula nin baan maqlay qara'a aqriyey aayatan, aayad Qur'aanka kaba mid ah ayuu aqriyey. Waa nin saxaabiya isna. Wa samictu waxaanan maqlayoo annabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, yaqra'u xaal uu aqriyayo khilaafaa saa uu u aqriyay si ka duwan. Oo macnaa waxa weeye Ibnu Mascuud rasuulka Ilaahay buu afkiisa ka qaatay, dee qiraa'adiina waa garanayay, saxaabiganna qiraa'adii mid ka duwan uu yaqaana ee uu rasuulka Ilaahay dee uu ka xafiday ka duwan buu aqriyey, tii buu qo'oonsaday, waa inkiray. Fa ji'tu bihi, ninkii baan soo kaxeeyey, oo si Cumarna Hishaam ibnu Xakiim uu ku sameeyey oo kale, ama isagu bal inuu salaad ku jiro sugiba kari waaye, uu doonay kol isagoo salaaddii ku jiray inuu ku boodo, Suuratulfurqaanna way ahayd. Markii dambuu deeto uu salaaddii ka baxo intuu adigu kaxeeyey ti adigu rasuulka Ilaahay u geeyey. Adigu tanna waa markaa Ibnu Mascuud baa wuxuu uhi ninkii baan soo kaxeeyey oon rasuulka Ilaahay baan ula imi, fa akhbartu arrinkii baan u sheegay. Fa caraftu waxaan gartay fii wejhi rasuulka Ilaahay wejigiisii alkaraahiyata, nacid iyo taa inuu nacay oo dee ficilkan iyo ma inay isku khilaafaan Qur'aankii, taas wejigiisii baan karaahiya ka dareemay. Wa qaala wuxuu ihi: kilaakumaa muxsinun, mid kastoo idinka mid in wanaag sameeye weeye. Tani waa qiraa'o saxiixa, tanna waa qiraa'o saxiixa. Qur-aanku qiraa'o keliya un maahay, waa kaa sabcata axruf kuba soo degay. Adiguna Ibnu Mascuud oo muxsin baa tahoo dee wixii aad maqashay baad aqriday, isaguna waa muxsin. Walaa takhtalifu, ha iskhilaafina oo arrinkaas ha iskhilaafinoo waa khilaafka ama khisaam iyo nisaac iyo waxyaaliyo keenaya. Khilaafka keenaya ruuxu mid ahaani kiisii waa ogyahay kii kale wixii agtiisa ku sugnaa inuu inkiro. Waayo had iyo goor khilaafkan waa suu Ibnu Taymiyana yidhaah, waaba inta badan khilaafka jiraa waaba noocaase. Waxaan khilaaf waa jiraa, way kala duwan yihiin sida qiraa'aadkii, laakiin ikhtilaafkaasi waa ikhtilaafu tanawuc, maaha wax iska hor imanaya ee ikhtilaaf tanawuc weeye. Dadka badankooduna isagoo lafdigan u qabanaya dee ikhtilaafkoodu isagoo ruuxu masiib ku ah, eeg waxaan uu isagu qabo ee uu sugayo waa runo, waa toosayo, xaq buu ku taagayo, musiib buu ku yahay, laakiin xaggay dhibta uga imanaysaa waxa weeye waa inkaaru maa calayhi alaakhar, kaa kale isagoo dee isagii inuu xaq kii kale oo maciisa ahaa uu inkiro oo Iyadoo waxa weeyaan waxaanu agtiisa ku sugan uu musiib ku yahay ayaa waxay noqonaysaa un markuu xaq kale oo dee ninkii kale agtiisa ku sugnaa uu diido oo uu inkiro, halkaasay wax kaba imanayaan. Waana taa in khilaafka noocyada inta badan waxyaalahan dee tanawuco khilaafkoodu yahayna saas bay khilaafka in badanoo muslimiinta dhexdooda dhacaba kaasba weeye. Wax dee mid kastaaba wuxuu musiib ku yahay waxan uu sugayo, laakiin maxaa jirta jaxdiga uu inkirayo waxa ka kale agtiisa ku sugan ayay dhibtu kaba imanaysaa. Kii kale agtiisa iyo wuxuu qabay kani qiraa'adiisi waa run, qiraa'adii kalena waa qiraa'o saxiixa, rasuulka Ilaahay buu isaguna kaba maqlay oo kale. Markaa rasuulka Ilaahay iskhilaafinoo dee markuu khilaaf ka dhalanayo inkaar iyo jaxdi xaq kale inaad diido taas bay tahay. Walaa takhtalifuun fa ina man kaana qablakum, intan weeye maxalu shaahidku. Waxaan filayaa in xadiidka hore inoo soo marray, waa kan raqab kaleba inoo raaco, waanu soo celin doonaa dee qiraa'aad iyo qur'aanba waa inoo dambeeyaan. Waayo meel halkii markaa kitaab almadaalim baabku u dhigtay alashkhaas waalmulaasama taasoo kale ayuu inoogu horreeyey xadiidkii. Fa ina man kaana qablakum, dadkii idinka idinka horreeyey, ikhtalafuu way iskhilaafeen. Dee waa khilaafkaa midkood uu inkirayaba kii kale xaqii agtiisa kuba sugnaa uu inkirayo, fahalakuu markaasay halaagsameen. Ah iskhilaafina. Maxalushaahidkuna waa intan, fa ina man kaana qablakum. Xadaana Cumar bnu Xafsin qaala xadaana abi qaala xadaana Alacmashu qaala xadaanii Shaqiiqun qaala Cabdullaahi. Dadka waan soo wada maray, waxaana Cabdullaahi ka soo horeeya Shaqiiq. Shaqiiqani dee dhammaantiinima weydina, waa dadka qaar waxaan filaya way hagaag bay xusuusan yihiin. Shaqiiqani kumuu noqonaya de waayo inay sidana iyo kaadiba sidana waa u yimaadaa, si kalena u yimaada, bal waxaa laga yaabaa sida kale ayaa ka badan markuu yimaado. Ya dee Shaqiiq magacii waan hayaa, maxaa dee waxa kale loo yaqaan? Ya Abu Wail, ha sax weya Abu Wail, waana ka badan inta badan Abu Wail buu yimaadaa, waana Shaqiiq ibnu Salama, waana nin taabici weyne. Dee had iyo goor kitaabka kusoo noqnoqda isagoo Ibnu Sacuud ka warinay, laakiin in badan buu dee saxiixayn iyo keyrkoodba u dhacaa Abu Wail, kunyadaana kaba mashhuursan yahay magaciisa, laakiin magaca waa Shaqiiq Abu Wail, sax. Qaala Cabdullaahi, oo Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi: kaanii waaba anigoo andur imaka arkaya, waa si u xusuusan yahay eenu u iloobin, ee dee wixii si wuxuu imikaba arkayo ay u muuqato waqtigaas dihnigiisii suuradii iyo shakligii uu xaadir kuba yahay. Kaanii waaba anigoo andur imika eegaya arkaya ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilahi xaggiisii day kii xaaluu ka warramayo, ficil ahaan buu uga warramayay. Nebiya nebi darabahu ay min alambiyaai, ambiyada ficliga qowlba, nebiyan min alambiyaai ambiyada kaba midoo darabahu ay garaaceen qowmuhu tolkii iyo qowmkii, fa admowhu ay kaba dhiijiyeen, walxaal huwa yamsaxu uu masaxayo addama dhiiggii. Macnaa rasuulka Ilaahay qowlkiisana waa sheegay, ficilkii uu la imanayena isagaa ficil ahaan uga xikaayoonayo. Dee ninkaas ama nebigaasi markii ay qowmkiisu intay garaaceen ka dhiijiyeen wejigiisii, ayuu markaa isagiina halku ka habaari la waxyaalo kale ka odhan la ayuu horta dhiiggiibuu iska masaxayay. Waana rasuulka Ilaahayna ficilkaa uu laba yimi, waana suuradan imika uu agtiisa xaadirka ku ahayd ee dee waxa weyn si wuxuu hor joogaba ahaa. Markaasuu dee hadalkana lahaa uu raacinayo, bal rasuulka Ilaahay nebi horuu ka warramayayd, walow ay dhacday rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh maalintii Uxud in waxa weeyaan taasoo kale ay dhacdayoo, walow dee kayfa yuflixu qowmun waxa weeyaan admow wajha nabiyihim, bal saas, laakiin laysa laka min alamri shayun ay soo degtay, isaguna dee maqfiradan iyo ducadan waa laba yimi, walow waqtigan ay tahay malaa waqtigaa ka dambeysay oo arrinta kaba xikaayoonayo suurtagal ay tahay waqtiyadii Xunayne. Haddaba wahuwa yamsaxu dama can wajhi wayaquulu allahum, nebigaasi ayaa lahaa, allahuma kfir liqowmii, ilaahu qowmkayga u dembi dhaaf, fa innahum laa yaclamuuna. Dee hadday nebinimadiisan garanayaan iyo mansiladu agtiisa ku leeya waxanba may sameeyeen, ilaah waxaa igu sameeyeen ilaahu ka dhaaf isagoo leh. Xadiidku waa xadiid inoo dambeeya, laakiin waxa ay tahay maxalu shaahidku nebigani waa dad ambiyadii inaga horreysay, ummadii inaga horreeyey weeye. Dee markaa waxa weeyaan walow maa yudkaru can bani Israa'iila halkan inuu ambiyadii reer Bani Israa'iilna waaba muxtamile, laakiin waa nebi ambiyadii inaga horreyse ayay dee qowmkiisu dhibeen, garaaceen, haddana waa u duceeyey. Rasuulka Ilaahina salawaatullaahi wasalaamu caleyh ma habaarin isba. Waqtigii uu Daa'if ka soo noqday ee Ama waxa weeyaan ama loo bandhigay intay reer Daa'ifna soo saareen, kuwana way saareenun, loo bandhigay malagii buuruhu inuu buurahan iyaga un lagu dumiyo. Rasuulka Ilaahay muxuu yidhi? Meye, waxaan rajaynayaa in Ilaahay dhabarkooda kuwa dee isaga waxida oon Rabbi u shariig yeelin kaba soo saaro. Uxudna taasoo kale ayuunbay ahayd iyo waqtiyadaa dhibtii badnayd ee Rasuulka Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh lagu samaynayay. Laakiin tani waa xikaayo iyo warramiduu ka warramaya nebi hore oo taa lagu sameeyey. Xadaثna Abulwaliidi qaala xadaثna Abu Cawaanata can Qataadata can Cuqbata bni Cabdilghaafiri can Abi Saciidin radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Ninkii inamadiisii awlaaddiisii u dardaarmay inuu isgubo, oynu habeen dhoweyd xadiidkiisii soo marray casharkii kii dhow malaakii xalay mooye kii ka horreeyo, ayaa halkan imaka saddex riwaayo ayaa inoo imanaya, saddex saxaabina ay kala warinayaan, oo midi waa kii aan soo marray, laba saxaabi oo kale ku soo biirayo. Markaan saddexdooda israacino ayaan isku yar taagaynaa, walow xadiid dheer dhex gelaya isagana aan hore soo marray. Intuna waa dadkii inaga horreeyey wararkoodii. Cuqbat bni Cabdilkaafirkana kolley kunyadiisa Abunahaar la ydhaah, waa nin reer Basra, waana nin hiqoo taabici ah oo taabiciintii dabaqadaa Zuriya, laakiin geeridiisa aada u horreyso ka horreysay. Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa-i ayaa wariye. Waxaana imaamkan Xaafid Ibnu Xajar inoo faa'iideynayaa Bukhaari guud ahaan xadiidkan imakaan hayno iyo xadiid wakaalo ku horreeyey inuu leeyahay. Labadaa xadiid buu ku leeyahay kitaabka Bukhaari, waa xadiidkan aan hayno iyo xadiid aynu wakaalo ku soo maray, labadaasun wax kale kuma laha. Wuxuu uhi can Abi Saciidin radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalama ana rajula nin kaana ahaa qablakum, dadkii idinka idinka horreeyey, oo ayaa raqasahu llahu, Ilaahay siiyey, u badiyey maalan, xooluu maal badan siiyey, macnaha Ilaahay maal badan uu ku arsaaqay weeyaan oo uu maal badan siiyey. Ayaa faqaala in ama ina rajula nin kaana qablakum, dadkii idinka idinka horreeyey ahaa, ayaa raqasahu llahu maalan, Ilaahay wuxuu siiyey xoolo badan buu siiyey. Walow markii hore aynu soo marray dee waxyaaluhu samayn jiray, dembigiisan uu markaa cabsidan weyn kuba riday wuxuu ahaa. Faqaala libaniihi, inamadiisiibuu ku yidhi lamaa xudira, markii sakaraadku ku yimi, ayu abin, aabba kee ka midaan kuntu lakum, aabbaheebaan kuntu ahaa lakum idinkoo, macnaa aabba sideeyaan idiin ahaa, seen idinka idiin ahaa? Dee qaalu waxay idhahan khayr abin, aabbaka ugu fiican ayaad noo ahayd annaga. Qaala wuxuu ihi fa innii anigu lam acmal, maan samayn, khayran qadu, weligeyba wax khayra maan samayn. Fa idaa muttu, marka aan dhinto, fa axriquunii, iguba, iyagiibu kula dardaarmaya. Uma bacdigeedna isxaquunii, dee markii hilibkii uu guto lafii baa soo hadhayoo madoobaaday oo iyaguba dee in waxa weeyaan dee horushoobay oo aada u mad, markaa kuwaas buu leeyahay ridqa midxinmariya. Uma daruunii, kolley waa sida ii xarakaysan, waana kolley waxaad moodaa xaafidna inuu halkan markay shadka ay tahay damo ku dabdinayo, waxaad igu dee waana Daahir baad moodaaba saa isagu ku dabdiye. Waxaad ku firdhisaan dambaskaa, dee waa dambasuune, fii yowmin markaa firdhiya oo badda iyo dee halkaa waa saynu soo marray, fii yowmin caasifin, maalin iyadu dabaysheedu xoog leedahay oo dabayl badan leh, taas dabayshay raaciya. Fa facaluu, sidii bay sameeyeen. Fa jamacahu Allahu caza wajal, Ilaahay baa isu keenay dhulkiibaa iyo dee meeshii in yari ay gashayba keen baa la yidhi oo waaba isagii oo dhan oon waxba ka maqnayn. Fa qaala wuxuu yidhi Ilaahay ku yidhi: maa xamalaka, maxaa arrinkan kugu xambaaray, arrinkan inaad tidhaa iguba oo markaa intay de waxa weeyaan ridiqdaan oo shiidaan lafahaygii dabayl raaciya, maxaa kugu xambaaray? Qaala wuxuu ihi makhaafatuka, oo adiga cabsidaada, cabsi aan kaa cabsanayo ayaan saa u sameeyey. Fatalaqaahu, Ilaahay wuxuu kula kulmay khashyada iyo cabsida daraaddeeduu ka cabsanayay biraxmati, naxariistiisa. Xadiidka mar dambe waan yar wada qaban doonaa saddexdooda markaan wada gaadhno, xadiidna u dhexeeyaa saan idhi. Wa qaala Mucaadun, Mucaad baa wuxuu yihi xadaanaa Shucbatu can Qataadata qaala samictu Cuqbata bna Cabdilghaafiri samictu Abaa Saciidin Alkhudriy can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Manaa Mucaadku waa Mucaad ibnu Mucaad, waxaana Muslim baa dee sanadkiisa dhameeye, waa mucallaq halkani. Cubaydullaahi ibnu Mucaad baa xadiidka wariye oo Shucbo ka wariyey.
Markii horena in adigu Shucbasan, Shucbana wuxuu saa Abu Cawaana ninka uu kaba wariyo ama imaamkaasoo Qataadu isaguna ka warinaya. Laakiin haddaan lafdigii hore eegnay, Abu Cawaana maxay ahayd? Can Qataadata can Cuqbata bni Cabdilghaafiri can Abi Saciidin. Riwaayada Mucaad ibni Mucaad maxaa ku sugan? Can Qataadata. Shucbana sheekhyadiisa kamabuu aqbali jirin waxay tadliisiyaanoo xataa mudalisiinta sheekhadiisa kaba mida haddaanay samictu iyo xadathanii odhanna, kol hadduu Shucba warinayo dee kama aqbali jirinoo waa la aqbalaaye. Muxuu laakiin ku sugnayd? Qaala Qataada, muxuu yidhi? Samictu Cuqbata bna Cabdilghaafiri samictu Abaa Saciidin, oo halkii canta ayaa samictu dhacday. Dee Qataadna kole waa dadkay tadliiska kuba tiriyeen oo waa kan Shucbana dee waaba kan tan inoogaba soo naqliyey, samaacii caddeeyey. Haddii aanu samaac caddayna dariiqa Shucba hadduu yahay ishkaal ma jireen. Bal xadiidku inoo soo socda waa tan riwaayo kale. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Abu Cawaanata can Cabdilmalik bni Cumeyrin. Hadda Abu Cawaana markii horena uu ku jiray, waana xadiidka Abu Saciid Alkhudri. Kanna waa xadiidkii Cuqbat bnu Camrin iyo Xudayfat bnulyamaan aynu hore u soo maray, cashar ka hor aan soo maray weeye. Abu Cawaanana waa kolley waa dee ninkii shahiirka Wadax ibnu Cabdillaahi Lyashkuri weeye. Maha Abu Cawaanahan aad kutubta ku aragtaan ee Abu Cawaana wariyo mustakhraj kale ama musnad kale, dee Muslim, kitaabka Muslim mustakhrajka kule waa kaba dambeeyey Muslim iyo dee Bukhaari iyo Abu Cawaana waa Wadax ibnu Cabdillahi Lyashkuri, kan asaniidda meelahan kuma jira. Ninkaas baa waxa weeye in Cabdilmalik bni Cumayr can Ribciy bni Xiraashin qaala qaala Cuqbatu, Cuqba yidhi. Cuqbihii imaka sanadka inoogu sugnaano ma ahayn nidhi Bukhaari laba meeloodunbuu kaga jiraa meele halkan tee Cuqbat bnu Cabdilkhaafir ee taabiciga ahaaye waa saxaabigii Abu Mascuud Albadri. Habeenka dhoweyd baan soo haynay Cuqbat bnu Camrin, Abu Mascuud Albadri. Cuqba majlis baa la wada fadhiyaa. Markaa Cuqba yidhi lixudayfata, Xudayfata bnulyamaan ku yidhi, waa laba saxaabi, alaa tuxadithnaa, miyaanad noo warramahaynoo maa samicta min annabiyi sala allahu calayh wasalam, bal waxaad rasuulka Ilaahay ka maqashay. Dee dad kalena way la joogaan, Ribci bin Xiraash iyo dad kalea la jooga si ay uga faa'iidaystaan. Isagiibaa isagu ka soo saaraya axaadiidta sida dadkan kalena uguba faa'iideeyo. Waxaad rasuulka Ilaahay ka maqashay miyaanad noo sheegay? Noo sheeg weeye, xadiidna waa dee waxa weeye oo noogu waran maa samicta min annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi markaa Xudayfa, samictu waan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo, ina rajula nin ayaa xadarahu lmowtu, geeridii ay ku timi. Haddaba nin xadarahu lmowtu, ina rajula nin oo xadarahu uu ku yimi almowtu geeribaa, lama ayasa markuu quustay min alxayaati, noloshii uu ka quustay ayuu oo arkay inuu dhimanayo, awsaa u dardaarmay ahlahu, ehelkiisii, oo wuxuu yidhi: idaa muttu, habeen dhaweyd sidaan soo sheegayna midtuna waa dee jaa-ise, idaa muttu markaan qur-aankana waa la aqriyay labadabe, idaa muttu haddaan markaan dhinto, fajmacuu lii, ii ururiya oo waxay isoo ururisaan xadaban kaiiran, xaabo badan, uma awru waxa shidaan naaran, dab shida, xataa idaa igu rida dabkii weeye, xataa idaa akalat markay cunto laxmii hilibkayga, wa khalasat ay gaadho dabkaasi ilaa cadmi laftayda, oo lafihiina dee ay madoobaadaan ay gubtaan iyagu naftoodu, fakhuduuhaa waa cadmigii weeye, lafahaygii qaada, fatxanuuha waa halkii aynu laftigii hore ku soo maray, uma asxaquuna xadiidkii Abu Saciid, ridqa oo shiida oo dee midxin iyo mariya, faduruunii bal antaa iskagaba socdee waxay igu daadisaan. Haddaan laba la khafiifiyo, barhkood way kuba dabdiyeen ra'da la khafiifiyo oo daruunii la idhaa tii dee waxa weeye daruunii maa taraktukum xadiidkaasi dee taka idaaye oo dabkaa igu daaye, horta idaaya oo waxay igu daysaan dee dabayshaa i qaadayseen. Faduruunii igu firdhiya filyami badda fii yowmin maalin xaarin kulul aw raaxin. Waxay noo soo socota Muuse Atabudaki lafdiga uu Abu Cawaane ka warinayo, imika Musadad baa warinaye, inaan shakigani jirine halkan fii yowmin raaxin oo macnaa waa kathiir riixun weeye, maalin dabayl badan. Fajamacahu llahu, siibay yeeleen iyaguna dardaarankii way fuliyeen. Fajamacahu llahu, Ilaahay baa soo ururiyo. Faqaala wuxuu ku yidhi: lima facalta, maxaad u samaysay arrinkan oo maxaad adigu tan u samaysay baa Ilaahay ku yidhi. Waa ninkiibuu ku odhanayaa. Faqaala wuxuu yidhi: khashyatak, waa adiga cabsida, facaltu dalika waa liajli khashyatika wey, Cabsidaada daraaddeed ayaan adiga kaa baqanayo, cadaab aan ka baqanayo ayaan taa u sameeyey. Faqufira lahu ama faqafara lahu maydhe, waa loo dembi dhaafay ninkii. Ilaahay subxaana wa tacala faqafara lahu uu dembi dhaafay. Xadiid baa inoo dambeeyaan idhi, markaas baan in yar bal culimmadu waxay yidhaaheen halkan aan yar eegi doonaa. Qaala Cuqbatu, Cuqba wuxuu yidhi: wa ana samictu yaquul, macnaha Xudayfa markuu sheegay, waa sana casharkii kan kii xalay ka horreeyey baan ku soo marray. Markuu Xudayfa xadiidkan sheegay, Cuqbana uu maqlay oo rasuulka Ilaahay ka maqlay, oo deetu leeyahay aniguna waan ka maqlay rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadaثna Muusa qaala xadaثna Abu Cawaanata qaala xadaثna Cabdulmaliki wa qaala fii yowmi raaxin. Macnaa imaka inta kale sanadka waa iskaga mide. Sheekha Bukhaari ka hore Musadad ayuu ahaa, ka labaadna waa Muuse Tabudaki weeye. Abu Cawaanana labadoodaba u wada sheekhoy ka wada maqleen. Marka halkaa fii yowmin xarin aw raaxina shaki aan ku soo aragnay, Atabudaki ama Muuse riwaayadiisu maxay ahaydun? Fii yowmin raaxin oo macnuu kathiira riixa, maalin dabayl badan oo dee waxay la sugayeen laa daayo, markaa maalin dabayl badanu dambaskii raaciya, dee si aan xabad xabad meel ugula dhicinba weeye. Wuxuu isleeyahay taasaa mala aad Ilaahay kaga baxsan doontaayo laguma soo saarayo kol haddii saa lagu sameeyo, waa suu islahaaya. Bal xadiidku riwaaya inoo dambaysa waa riwaayadii Abu Hureyra inoo dambaysa. Imanka Abu Saciid iyo Xudayfe iyo Cuqba labadoodii riwaayo ama labada xadiid waan kaba soo baxnay. Xadaثna Cabdulcaziiz bn Cabdillaahi qaala xadaثna Ibraahimu ibnu Sacdi can ibni Shihaabin can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yihi: kaana rajulu, ninbaa wuxuu ahaa, kale waa dee ninbaa wuxuu ahaa, maxalka waa maxal nakira, yudaayinu naasa, mid dadka la mucaamaloodoo deymiyo waxoo dee waxbuu amaahin jiro, nintii jaraale baac mushtariya ayuu haayo, dadka ayuu wax amaahin jirayba oo uu deymin jiray. Fa kaana yaquulu, wuxuu ku odhanayay lifataahu, ninkan khaadimkiisa ah ama fatihiisii: idaa atayta, waa dee marka lasoo gurayo lacagtii weeye uu dadka ku lahaayee deynka ahayd, idaa atayta, waa haddaad martid, mucsiran, ruux caydhoon waxba haysan, fatajaawas canhu, ka dhaaf, kaba saamax. Lacalallaahi, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an yatajaawaza canna, inuu Ilaahay kaba dhaafo, an baa ii dhacday, inuu Ilaahay inaga dhaafo inagana dunuubteenni ayaa laga yaabaa. Qaala wuxuu yidhi markaa rasuulka Ilaahay, xadiidkii weeye salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, falaqiya laha, ninkii baa dhintay. Acmaal kale oo badanba ma lahayn dee camalkana, dee camalkan baa Ilaahay ugu naxariistayoo dadkii kol hadduu saamaxayay oo uu cafinayay, deynkii kaba daynayay, balka isagu ladan saynu soo maray, ka isagu ladan xataa isagana loo fudaydinayay, ayaa Ilaahay subxaana watacaala khuluqaa fiican ee mujaawasadaas ah ayaa Ilaahay isna dunuubtiisii uu kuba dhaafayoo fatajaawaza canhu, dunuubtiisiibuu ka dhaafay. Xadiidkaisna waan soo maray, waxaan filay dee cashirkii kii xalay ka horreeyeyna ee kuwa horena waan kuba soo maray. Maxalushaahidkuna wuxuu xadiidkan u soo qaaday, dadkani waa dadkii inaga horreeyey, waa akhbaartii reer Bani Israa'iil iyo ama dadkii inaga horreeyey akhbaartoodu weeyey dadkani kaba mid ahaayeen. Bal xadiidkii imakaan kaba soo baxnay markaa tan ahaa laftigiisii u dambeeyey ama riwaayadiisii u dambeysay tanba weeye. Wuxuu yidhi imaamku: xadaanii Cabdullahi bnu Muxamedin qaala xadaanaa Hishaamu qaala akhbarana Macmarun can Zuhriyi can Xumayd bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Kolley Macmar Hishaamkan ka warinaya waa Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani oo dayn badan caalimna ahaa, qaadina Sanca kaba ahaa. Macmarna berigii dambe ayuu Sanca degayba, dee isagoo asalkiisa hore waa reer Ciraaqe, laakiin halkaas isagoo malaa cilmi nashrintii u tegay, markii dambena reer Yamaneed jeclaysteen inaanu kaba bixin oo deeta maxay yidhaaheen cibaaradoodii, qayiduhu, ninka inoo xidha yidhaaheen, sheekha inoo xidha. Xidhidina maxay noqotay? Dee gabadh u dhisa weeyaanoo markii loo dhisay halkiibaabuu degay oo dee halkiibuu kuba dhinto, dib uma noqon, halkuu ka yimi kumuu noqon. Qayiduhu macnaha zawijuuhu weeye. Dee taas buu aynu ku dabri karaynaayo uu inoogu joogi karayaa siba yeelan. Haddaba Hishaamna waaba dee qaadiga Sancaan. Wuxuu Macmar buka can Zuhriya can Xumayd bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: kaana rajulun, ninbaa wuxuu ahaa, yusrifu calaa nafsi, naftiisa mid ku xadgudba, macnaa dee dembi khayrba ma lahayn saa isaguba yidhi, oo.
Oo waxa weeyaan waa taa aynu soo marrayna nabaash inuu ahaaba xabaalaha intuu qodo ruuxii la aasay kafantii iyo waxyaalaha, haddii dee dadkaa hore ay wax la aaseen iyo waxaasna uu xadi jiro, tuuganimadiisuna halkaas ayda marka dambe xoolo badanba haba lahaado, sida dee imika taa aan kuba soo marray. Oo wuxuu ahaa dee waana ninkaa camalkiisii dee inaanu isagiiba sheegay inaanu weligii wax khayra samayn, wax wanaaga samayn, dembigaasna dee marka la eego Ilaah rumayntii iyo inuu bal matalan taasna way jirtay. Oo waa kane ninbaa wuxuu ahaa taas. Falamaa xadarahu lmowtu, geeridu markay kuba timi, ayuu qaala ku yidhi libanihi, inamadiisiibuu ku yidhi, markay geeridu ku timi inamadiisiibuu ku yidhi: idaa ana midtu, marka haddaan dhinto, faaxriquunii, guba, uma adxanuunii, ishiida oo iridqa, uma daruunii duruunii fi riix, dabaysha igu firdhiya oo waa dambaskii saa dabaysha raaciya maalin dabayl leh. Fa wallaahi baan ku dhaartee, lain qadara Allaahu, Ilaahay hadduu karo, waa cibaaradu kaba cabiray, haddii uu Ilaahay karo aniga macnaa inuu soo saaro calaya korkayga oo deetaa layucadibanii, uu icadaabi cadaaban cadaab maa cadabahu axadan, ruuxna aanu cadaabin. De waxaanay la noqotay malaha marka kale haddaad caadi u dhimato aad markaa saas oo si caadigaad lagu asa lagu soo saari ood dhantahay, laakiin haddaad dambaskaa noqoto inaan markaa cidi ku soo saari karin, Ilaahay kuma soo saari karin. Waa arrinta, waa siuu isagu is yidhi oo tan inuu kaga baxsan karayo Ilaahay noolayntiisi iyo cadaabkiisiiba kaga baxsan karayo, taas buu is yidhi. Falamaa maata, markii uu dhintay, fucila bihi dalika, arrinkaasaa lagu sameeyey. Fa amara Allahu, Ilaahay baa amray alarda, dhulkii oo faqaala wuxuu ihi: ijmacii, ururi, maa fiiki, wixii dhexdaada ku sugnaaye minhu isagii ka mid ahaa, waa xataa dambas yar hadday ahayd oo dee waxaan ilushba qaban waa laysu keenay. Fa facalat, ardaydna wixii kuba sugnaabay iska soo saartay. Faidaa huwa qaa'im, ninkii waaba taagan yahay, waa dhan yahay, waxba kama muuqda. Faqaala wuxuu ihi: maa xamalaka calaa maa sanacta, maxaa kugu xambaaray waxaad samaysay? Qaala wuxuu uhi: yaa rabbi khashyatuk, waxaa igu xambaaray cabsida adigoon kaa baqanayo, cabsidaada iyo cadaabkaaga ayaa taa igu xambaartay. Fagafara lahu, rabbi uu dembi dhaafay. Wa qaala hayruhu, macnaa waxa weeye imaka xadiidkan dariiqan dee imaka Abu Hureyre mooye duruqdii horena waataynu soo marrayoo makhaafatuka halkaa khashyatuka bedelkeeda makhaafatuka yaa rabbi, waana isla macne cabsidaada. Kale xadiidku waa inoo dhammaaday, habeen dhaweydna waan soo marray. Ninkana markaan eegno shaki wuxuu kaga jirayba in la soo celinayo, Ilaahay qudradiisii buu kagaba shakisnaa. Markaa dee daahirka haddii dee san laguba sameeyo waa in bacdiyo inkirsanaa iyo Ilaahay subxaana watacaala inuu sooba nooleeyo. Dee taasoo kale waa nooc yar ishkaal, ruux saas oo aan iimaanba lahaynoo bacsigiiba inkiraya see halkan looguma dembi dhaafay. Khadaabi baa wuxuu taa kaga jawaabaa ruuxani bacthi muu inkirsanayn horta, waa kan leh imaka wuxuu waxaan sameeyeyba waa isagoo bacthi nooc de waa ka rumaysnaa, laakiin jahli baa jiro. Wuxuu islahaa haddii san lagugu sameeyo malaa markaad isku dhow tahay un mooye markale laguma soo celin doono. Waa kan dee yidhina khashadii Ilaahay inuu taa u sameeye. Bal hadal baan kolley casharkiina waa dee weli axaadiis baa ii hadhay si aan isaga dhammayno baabkii ama taas waqtigiina waa dhowdhow yahay. Hadal kolley Sheikhulislaam Ibnu Taymiya leeyaho halkan xadiidka tacliiqiisa ah oo kolley meelo dhowrana waa ku soo celiya kutubtiisa Majmuuc Alfataawa, kolley halkan soo naqlinaya ninkii doonaya inuu helo mujaladka saddexaad 231, laakiin safxada isagunbaa kuba sugane safxaadka ka horeeya macno guud buu leeyahay oo uu kaba warramayay oo dee inay bal matalan xagga khada ah ummadii oo kale wixii ay ku khada'aan laga dhaafayo, arrintu aanay ahayn xataa ijtihaadkiisa hadduu ku khadao, sida dadka agtooda mashhuurka ku ah masaa-ishan furuucdee camaliga ah, hadday masaladu caqiide tahay iyo haddii ay tahay masaa-isha camaliga ah labadaba khaday inuu maqfuuriyo taqsiimkaasi iyo waxa weeyaan aan la kala qaadayne. Xadiidkan adigu markuu qabanaya wuxuu yidhaahaa hadallo ayaa dee dheerayd kolley safaxaadka ninkii arkaya oo bal matalan waxyaalo in khilaafkii muslimiinta iyo isagu mowqifu min alashaacira meel iyo umuuro badan baa kuba sugnaa iyo waxyaalo badanuu kaba warramaya, laakiin safxada marka halkaa lasoo gaadho ayaa wuxuu soo qaadaa uu had iyo goor buu yidhi arrintan aan ku celceliyaa majaalistayda ayuu sheegaa, xadiidkan baa soo qaada. Markaasaa muxuu yidhaha ninkani: hada rajulun shaka fii qudrat illaah wa fii icaadatihi idaa duri. Wuxuu shaki kaga jiray Ilaahay qudradiisa in la soo celiyo Haddii la firdhiyo san lagu sameeyana shaki baa kagaba jiray. Bal wuxuu ictiqaadsanaa imaka halkan kol haddii dee saa lagu sameeyo inaan laba soo celinayn. Arrinkaasna haadaa kufru biitifaaq almuslimiin buu ka cabiraa, waa gaalnimo marka la eego muslimiintu ay iskuba waafaqsan yihin. Laakiin maxaa jira? Kolleyna masalada waciidkiya waa ka hadlayo, waciidku dee midna idlaaqiisaa la leeyahay ruuxa waxaa sameeyaa waxaasuu mudanayaa weeye, midna ruuxii mucayankaaya wixii ku dhacay markay joogto dee waxaa la ogneen waxani ruuxani cilmi mau lahaa tan mise jahli loogu cudurdaaraa jirtay, waxyaalaha dee mawaanica waciidkii inuu ku fulaa ruuxii ku imanaya markay noqoto. Marka waxaa kala dee ah, waana arrin muhime, waciidka oo dee waxa weeyaan idlaaqiisa iyo markuu shaqsigii mucayankaa joogo xukumkii la xukumayay sida lagu xukumayay labay kala yihiinoo lama odhanayo ruuxan mucayankaa waciidkaasi uu laasimaya. Waxay u baahan tahay in dee shuruuddina ay taab noqoto, mawaanicna aanay jirin oo mawaanic ka hor joogsanaysaa jirta. Markaasaa wuxuu yidhaahaa, laakiin ninkani wuxuu cibaaradiisii weye jaahil buu ahaa, arrinkan ma garanayn, si guudna mu'min buu u ahaayo, waa kan Ilaahay inuu ciqaabo kaba baqanayay ee laakiin dee hadday arrintu noqoto tanoo dambas uu noqdo oo kale in Ilaahay awood u leeyahay inuu soo celiyo lana soo celinayo, taas baa ama isaga jahli ka haystay. Markaa jahligaa ka haystay daraaddeed eenu waxa weeye hadduu waxaan aqoon ay tii ay tahay waaba, laakiin jahligii jiray daraaddeed ayaa Ilaahay subxaana watacaala iyo dee asalkan aslulmakhaafa oo joogay, waa kan dee jawaabtiisu taahide, ayaa Ilaahay ugu dambi dhaafay. Hadalkan uga jeeda waa tan markaasaa wuxuu raaciya, waana umuurtii dee uu u soo qaatayba xadiidkee: wlmutaawilu min ahli alijtihaad alxariisu calaa mutaabacati rasuuli sala allahu calayh wasalam awlaa bilmakfirati min mithli hada. Ninka mutaawilka ahl alijtihaad waa dadka culimadii muslimiinta ee ahlalijtihaadka, laakiin ta'wiil ka dhacay ama sifaadkii ama waxyaaliya taasee mutaawilka kuna dadaalaya rasuulka Ilaahay inuu raaco, kaas baa kaga mudan in loo dembi dhaafo. Dee isagii waxa weeye qowlkiisii sidii sawaabkayd waa khilaafay, waatan ta'wiilkan buu laba yimi isagoo ama tansiih albaari u jeeda ama tan uba jeeda, waana kan ku dadaalaya rasuulka Ilaahay inuu raaco. Akhdaadaa kaba dhacday jaanibkaa ugaba dhacday noocaas ay isagaa kaga mudan in loo dembi dhaafo ruuxan oo kale ama ninka caynkana kol haddii kaasba dembi dhaaf mutay. Kaa mutaawilka ee isagu ah bal matalan isagu min ahli lijtihaad ah kuna dadaalaya marka eego mutaabacadii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayh, khada hadduu kaba dhaco masaa-isha ama ugaba dhaco masaa-isha ugaba dhaco, isagaa in loo dembi dhaafo oo khada'iisi lagaba dhaafo kaga mudan kaga awleysanba ruuxan. Waa cibaaradiisa. Laakiin tan kale waa ta aan leenahay ninka shaki waa jiray oo wax kufrinimo keeni lahaye, laakiin jahli baa jiray. Dee tiina Ilaahay cabsidaa jirta isaga iyo khashyada qalbigiisa ku noqda iyo iimaan fi jumla in lasoo bixin doono iyo inuu ciqaabayo taa uu rumaysnaa, jahliganna uu raacay ayaa Rabbi subxaana watacaala ugu dembi dhaafay. Xadaanii Cabdullahi bnu Maxamed bni Asmaa qaala xadaanaa Juwayriyatu bnu Asmaa can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma. Labada ninba hore waan u soo maray isku xiga, waana laba noo isu adeera, waayo Maxamed ibnu Asma iyo Juwayriyatu bnu Asmaa walaalay ahaayeen. Kolley magacan Asmaa iyo Juwayriyana iyaga waqtigoodii dee marka la eego saxaabadii waan ka helaynaa, saxaabadii dadkii kaba horreeyey dee jaahiliyadii intii kaba dambeysay, waa laba magacoo rag iyo dumarba ay la bixi jireen. Asmaana waaba kanoo dee ninkan, bal ninka dambe aan eegnayo dee rijaasha iyo weliba dee saxiixaba ah, magaciisu waa Juwayriya. Waatan Juwayriye iyo rasuulka Ilaahay zawjadiisa ama ummahaatulmuminiinna ay kaba mid ahaydba Juwayriya. Magaca aabihina waa Asmaa, waa Asmaa, waana nin hadda atbaacu taabiciintii ah. Ninkan kalena Cabdullahi ibni Maxamed ibn Asma, waana isu adeer. Marka labada magac baan waxaan leenahay rag iyo dumar iyaga agtooda waa ka dhaxeeyeen, way la bixi jireen. Wuxuu yidhi markaa Ibnu Cumar radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala: cudibat, waa la cadaabay, imra'atun haweeney fii hiratin, bisad sababteed. Fiidu waa tacliiliya, waa liajli hiratin, hiro iyo bisad sababteed baa lagu cadaabay. Rabadataa ay xidhay, meel bay ku xidhay ama qafasa ku xidho ama dee wuxuun xadhig meel ha uguba xidho, xataa maatat, ilaa ay ka dhimanaysay, xadhiggii kamay furin waxmayseen. Fadakhalat fiiha naara, haweenaydu bisadii sababteed bay dabkii naartii ku gashay.
Hiya adcamataha, may quudin, walaa saqataha, may waraabin, id waqti xabasataha ay xidhay, oo markan ay xidhay hadday cunto siiso, waxay cabto siiso, saa kuba noolaato, cadaabkan may mudateen. Hadday iska sii dayso meelaha ha iska qadhaabsatee, iyadana cadaabkan may mudateen. Waana xidhay, waana tan dee gaajiyi haraad bay ku dishay. Gaajiyi haraad Ilaah baa subxaana watacaala u cadaabay. Id xabasata. Walaa hiya iyadu may ahaanin tarakata mid ka tagto, kamay tegin, waa bisadiiyo faraa kamay qaadin weeye. Taakulu ha cunto min khashaashi alardi, dhulka xasharaadkiisiiyo waxyaalaha dee bisadu iskaba cunaan ha ka qadhaabsata dhulkii, tiina kamay yeelin, waxna may siin, may waraabin, sibay ku dhimatay. Ilaah baa subxaana watacaala u cadaabay. Maxalu shaahidku hadda maxay tahay? Xadiidka waynu soo marnay. Haweenaydu waa reer Ximyar way ahayd, waa la yidhi yahuudiyada way ahayd. Dee iyagu yahuudduna kolley halkaa dee Yaman waaba kuba noolaayeen oo ilaa malaa dee iyagoo jamaacooyin badana markii Israa'iil ama kon Yahuudda laba sameeyey, dee Falastiin ay xoogga kuba qabsadeen iyo ayay intoodii badnay tagtee. Waxaa laga yaabaaba baqaayo inay meelo qaarkood iyo qaryooyinka qaarkood jiraanba. Bal waxa weeyaan taas, bal dadkii asxaab alukhuduud ee dadkii bal waxa weeyaan iimaanka laba yimi dhibaya. Kolley ninka waxaa samaynaya waxaan filaya inuu yahuudi ahaa oo dee reer Yamaneedaba in kaas in ukhduudka u jeexay, qoladan kale nasaaray ahaayeen. Bal markaa waxaynu xadiidka halkaasay dee maxalushaahidka halkaas u keenay in ixsaanka loo ixsaan falayo waxyaalaha xayawaanaadkaasna xalaytaynu soo maray, oo haweeney weliba zaaniyad ah ay waraabisay haraadana in loogu dembi dhaafay. Ninna waan soo maray, taa waynu soo aragnay. Dee tanna waxaan ahaynaa ruuxii iyagii bal matalan inay hadday faraa ka qaado yaanay waxba siininbe, cadaabkan may mudateene, intay xidhay ayay gaajihii haraad kuba disho, tiina waa tan loo cadaabo. Markaa dhibta iyo iidaha lagu samaynayo la dhibayo xayawaanaadkiina waa wax ruuxii uu ku mudanayo, dee isaga xisaab iyo ciqaab uu ku mudanayo. Ixsaankii iyo samafalkii loo samafalayeyna siduu rasuulka Ilaahay yihi fii kulli kabid markay dhan wa ina lana fi lbahaa'imi la ajran, oo waxaa bahaa-imta ma ajri baanu ku leenahay haddaanu ixsaan fallo, fii kulli kabidin radbatin ajrun wey. Beer kastoo qoy macnaa nool weeye, wax kastoo noolba ixsaankii loo ixsaan falaya xayawaanaadkaas ahaa isaguna ajri buu leeyahay. Haweeneedna taasi cadaab ku mudatay, waana dadkii inaga horreeyey. Xadaثana Axmed bnu Yunusa can Zuhayrin qaala xadaثana Mansuuru can Ribciyi bni Xiraashin qaala xadaثana Abu Mascuudin Cuqbatu qaala. Ribci bni Xiraash iyo Abu Mascuudba waatan aynu dhowaantaba soo haynay xadiidka ninkan isgubayey ee markaa dadkiisa kula dardaarmay. Zuhayrna waa Zuhayr ibnu Mucaawiye, Zuhayr ibnu Xarbin ma aha, waayo dabaqadiis. Axmed ibnu Yunusna hore saynuu soo marray, waa nin caalim ahaa, bal nin isagu kaba dalbay Imaam Axmed bal inuu u tilmaamo sheekh uu rixleeyo ama uu xereeyo xaggiisa ayuu yidhi: orod waxaad u kacdaa Axmed ibnu Yunus, waa Axmed ibnu Cabdillahi ibnu Yunus wali, fa inahu shaykhulislaami. Imaam Axmed waa ku magacaabay waa sheekh alislaam ee xaggiisa iyo waasid qabo isaga u rixle oo cilmi u doono. Bal waa nin saase. Haddaba wuxuu yihi Abu Mascuud oo Cuqbat bnu Camrin qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam ina mima adraka waxay soo gaadheen waxaa ka mid ah annaasu dadku min kalaami nubuwati, ay min kalaami dawi nubuwati, nebiyada nebinimada kuwii u saaxiibka waa ambiyadii hadalladoodii aan bedelmin, dadkuna ay dee si loosoo kala naqlinayay wax la nasakhana may hayn ay soo gaadheen waxaa kaba mid ah idaa lam tastaxyi, haddaanad xishoon, fafcal maa shit, waxa doonta samee. Bal xadiidka dariiq kaleu leeyahay oo laakiin dariiq kalena waa kane. Xadaثana Aadamu qaala xadaثana Shucbatu can Mansuurin, Mansuur ibn Lmuctamir markii horeba waa inoogu sugnaayee, Shucbe iyo Aadam baan markii hore inoogu sugnayn oo sanadkan imika inoogu yimi. Qaala samictu Ribciyan bna Xiraashin yuxadiثu can Abi Mascuudin qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwa, dadku waxay soo gaadheen waxaa ka mida nebiyada iyo dadkii ambiyada ahaa ama dawi nubuwati hadalladoodii ay ka soo gaadheen. Idaa lam tastaxyi fasnac maa shita. Kolley malaa ficilku istaxa yastaxina waa u yimaadaa, istaxyaa iyadoo markaa ay u dambaynaysana waa u yimaadaa. Hadday istaxaa yastaxyi tahay, dee markaa uu majsuumkayay lam tastaxi ayuunbay noqon, xabaa u dambaynaysa oo lam tastaxi.
Markuu istaxyaa yastaxyii yahayna lam tastaxyi, yabaa dee ya-dii labaad baa go'ayse, ya-baa u dambaynayso dee ficilka kaba mid ahayd oo waa istaxaa yastaxyi iyo istaxyaa yastaxyi. Labadoodu hadday markaa xarakooyinka idin kale leeyihiin, dee midna waa istaxaa yastaxyi oo idaa lam tastaxyi, walow aniga labadu isku kaymid yihiin, midna oo istaxaa yastaxyi lam tastaxi, midna waa istaxyaa yastaxyi oo lam tastaxyi ayuu noqon. Mar haddaanad xishoon, fasnac maa shita, waxa doonto samee. Macnaha maxalushaahidku waxa weeyaan horta maqsuudka xadiidka mar kalena waa soo celine, dee ambiyadii oo dee reer Bani Israa'iilba ay kaba mid ahaayeen hadalladoodii bay tani kaba mid tahay. Oo macnaa waxa weeye uuna xishoodku arrintiisu waa arrinta inuu toosan yahay dadkoo dhanba agtooda waxa weeyaan kuba sugan ilaa nebiyadaa hore waqtigoodii. Nebi kastaana dadka waa ugu yeedhayay xishoodka in la xishoodo, in waxa weeyaan waanu in ku boorinayay. Xishoodkaasna wax la bedelay, waxyaalihii sharaa'icdii hore laga bedelay ma aha. Waa arrin sawaabkiisa la ogyahay, waa arrin fadligiisu muuqdo, oo markaa wixii la nasakhay iyagu kama mid ahayn. Dadkan markaa carabeed xataa hadday mahmahoodii taasi kaba mid ahaydna iyagoo qablalislaam ba waa hadaladii nebiyadii hore laga keenay laga soo naqliyey dadka soo gaadhay weeye, bal taaba weye. Ama xagga lafdiga amarka fasnac maa shita, barkood waxay kaba dhigaan litahdiid arrinku inuu yahay, oo waxa weeyaan haddaana dee xishoonahayn oo ina xishoodku celiye aanu lahayn, waxaa doonta iska samee, waa lagaaga dambeeyaayo, dee waa lagu xisaabin weeye, waa lagu ciqaabi. Oo amarka halkani maaha ibaaxa loo banaynayo sameeye, dee waxa weeyaan arrin waa litahdiidba waxa weeye, faman shaa falyakfurog. Markaa waa litahdiid oo dee arrinkan waad heli doontaa jazihiisii weeye, kol haddaa xishoodku celiyaba aan lahayn oo waxaad ka dhowrsanaysaaba aanu jirin. In waxaa kaloo ay kuba fasireen idaa lam tastaxyi, waana horta dee xadiid jawaamiculkelimtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah, ambiyadii horena hadaladoodii ka mid ahaa. Saa daraaddeed buu inuu jawaamiculkelim kaba mid yahay Imaam Nawawi arbiciinkiisa uu ku ururiyo, dee jawaamiculkelimka ugu soo arooriyey oo wuxuu ugu soo dariiba xadiidka ah axaadiidta jawaamicda. Haddii aanad xushoon waxa doonto sameena, waa macno kaloo ah waxaan eegoo u fiirso, hadduu yahay dee wax laga xishoodo dee ka joog weeye. Haddaanu ahayn wax dee marka la eego Ilaah agtii iyo dadka agtoodaba lagaga xishoodo, dee markaa waxaa doonta waa shay kuu jaa-isee samee. Waa haddaan ka dhigno amarkana baabkiisa iyo baltoore aan kuba dayno. Xadaثna Bishr bnu Muxamedi qaala akhbarana Cubaydullaahi qaala akhbarana Yunusu can Zuhriyi qaala akhbaranii Salimun ana bna Cumara xadatahu ana nabiya sala allahu calayh wasalama qaala baynamaa waqti rajulu nin yajuru uu jiidayo isaarahu. Isna waa akhbaartii dadkii inaga horreeye weeye. Maradii uu guntanaa iyo isaarkiisibuu kibir daraaddeed iyo isla weyney ayuu dhulka jiidayay, intuu dhulkii gaadhsiiyey ayuu jiidayay. Arrinkuna waa min alkhuyalaa, waa xarago iyo kibir iyo isla weyni ayaa khusifa bihi, dhulkii lala gooyey. Fa huwa isagu yatajaljalu. Kolley kutubta kale sa aniga yujaljalu baa ii taalla, malaa nuskhadu dee marka la eega wixii macruufkaana yatajaljalu ahayd oo anigay taasi ii dhacday. Fa huwa yatajaljalu, macnaa yatajaljalu waa yaquusu wayansil weeye, isagoo kolba gidaar herdiyaya ayuu ku sii dhaadhacaya, waa sii dhaadhacaya unoo dee ceqa muddo dheer markaa dhulkii lala gooyey ayuunbuu hoos ugu sii socdaa, kolba in yar sii soconaya, isagoo weliba malaa kolba dhinac kuba dhacaya fi lardi ilaa yowm alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamaha. Taabacahu Cabdiraxmaan ibnu Khaalidin can Zuhriyi, macnaa Yunus Alayli waxaa xadiidka la wariyey Cabdiraxmaan ibnu Khaalid ninka la yidhaaho dee Zuhri kaleba wariyey, kolleyna kitaabku kagaba sugan yahay, meel kale ayuu kagaba sugan yahay. Macnuhuna waxa weeyaan imaka waa dadkii inaga horeeyey kibirkii iyo dee xumida khuyalahaas shareecadeenna waxay banaynaysa maha taas, oo ruuxaba xataa ragga markay noqoto dumarkiibaaba dhulka inay gaadhsiiyaan, dee iyagii laba farayaaye, laakiin raggii intaa kuraama ama macawis ha noqoto ama qamiis haba noqoto ama surwaal haba noqotee, bal ilaa dee kuraama inaan la dhaafinba weeye. In kitaabulibaasna uu inoo dambeeya umuurahaas ay kuba imanayaan. Imika wuxuu keenay uun waa dadkii inaga horreeye wax dhacay, waana arrin dee taxdiirna way kuba sugan tahay. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Wahayb qaala xadaثna bnu Daawusin can abihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala. Waa xadiid Ama labada xadiidba hore inuu soo maray ama saddexda inoo dambeeyaba, markaa waan siraacinun. Naxnu alaakhiruuna, inagu waxaan nahay haddaan ummaddan muxamadiyadan kuwii dambeeyo, dee xagga wujuudka iyo imaatinka adduunyo dadka kale waan ka dambeynay, waa aakhir alumam baan nahay. Asaabiquuna horeynaya yowma alqiyaamati, laakiin xagga hor in marka la eego, hadday tahay soo saarka iyo hadday xisaabta tahay iyo janno gelitaankeed hadday tahayana, ummadaha kale waan kaba horeynaa. Dee fadliga rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, karaamada Ilaahay naguba karaameeye. Bayda, baydadu halkan waa bimacnaa dee tii, laakiin bimacnaa khayr weeye. Waxaana badan bayda anna inay anna raacdo markaa, laakiin halkan annadii baa dhacday kulluna, markaas dee waxay noqotay in looba idaafeeye mubtadahan markaa loo idaafeeye. Bal haddaan tii asalkii iskagaba soconno, bayda ana kula ummatin hayra, laakiin ummad kasta uutuu waa la siiyey alkitaaba min qablina, waa inahan inaga horteen baa dadkaa ummadu way naga horreeyeenoo dee kuwii dambeeyaanoo kutubtiibaa horteen iyagaa la siiyey, oo hadday dee Towraad ahayd iyo hadday Zabuur walaa ay mawaacid ahayd oo dee Towraad untii xukumka lahayd ahayd, hadday Injiil ahayd, bal waa dadkii inaga horreeyey kutubtii horteed baa la siiyey. Wauutiina, inagana waa layna siiyey kitaabkii min bacdim, iyaga dabadood. Fa hada alyowmu, yoomkani waa yowm aljumucu ahaaye, alladii kii weeye ikhtalafuu fiihi, iskhilaafeen. Malaa jumcadii baa la amray inay cibaadaystaan oo si gaaro weyneeyaan oo cid loogaba dhigay, laakiin iyagii baaba diiday oo iskuba khilaafay. Innagaa laakiin Ilaahay inagu hanuuniyey yoomkan jumcada. Faqadan waa berri, waa maalinta sabtidu, inay jumcadiibaa inaga Ilaahay inagu hanuuniye, halkaynu iyagoo tabac uga ahayn xagga marka la eego kutubta iyagu inoogu horeeyeen, markay noqoto ayaamaha dee la weyneeyo ee waxa weeyaan taas inagay tabac inoo yihiin bo inagaa ka horeyno. Faqadan berri lilyahuudi, yahuud bay u sugnaatay, waa maalinta sabtida. Wa bacda qadin, berri dabadeedna waa saa dambe oo kale, waa axadii, linasaara, nasaare u sugnaatay. Maxalu shaahidkuna waa ummadii ka horreeyey iyo reer Bani Israa'iiliya baa dikrigood halkan kuba sugan yihi. Waxaana rasuulka Ilaah yidhi: calaa kulli muslimin, ruux kastoo muslima korkiisa waxaa fii kulli sabcati ayaamin, 7 maalmood oo kasta, yowmun maalin baa yaqsilu uu maydhayo ra'sahu wajasada, waa maalintaa jumcada. Waata aynu soo marray quslu ljumucati waajibun calaa kulli muxtalim. Rasuulka Ilaahayna jumcada uu amray dadkii meeshaa weynba, dee dadkiibaa meel keliya isugu wada imanaya, ruux isagoo nadiif oo soo maydhay inuu yimaado, bal dharkiisii shaqada dhar aan ahayn uu soo qaato. Horeynu taa kitaabuljumco ugu soo maray. Maxalushaahidkuna laakiin waa xadiidka hore uun. Maalintan dee la maydhanayaana dee waxa weeye in ay tahay shareecadii nagu adkeynaysa cibaado maydhigeedu yahay. Maalmaha kale dee adiga tabarud u maydhan, tanaduf u maydhan, oo dee waa shay mubaaxa uun, laakiin maalintan oo kale maydhigi waa cibaado, waa la isfaray. Ma waajiba mise waa sunno adagun? Taasi waa kalaam kale, laakiin waa shay layna farayo cibaado ah weeye. Haddaba maalin baa dee korkiisa ah, waa maalinta uu maydho, yaqsilu ra'sa wajasada. Xadiidkii inoogu dambeeyey, alxamdulilah, keed marka la eego axaadiistii ambiyada, waayo manaaqib baa marka dambe inoo bilaabmi doonta, waana xadiidkii xalayba aan soo maray inay reer Bani Israa'iil dikrigoodunbaa kuba sugana, markaa kuma joogsanayo. Xadaثana Aadamu qaala xadaثana Shucbatu qaala xadaثana Camr bnu Murata qaala samictu Saciid bna Almusayibi qaala qadima Mucaawiyatu bna Abi Sufyaana yimi almadiinata, Madiina, aakhira qadmatin, waa imaatintii ugu dambeysuu qadimaha. Imaatan xalay soo sheegnayna halkan inoo imanayso. 51-kii hijiradana ahayd, waa xajkii ugu dambeeyuu soo xajay, taas ayuu ahaa, taasuu yimi. Fakhadabanaa, Madiinuu noogu khudbeeyey. Fa akhraja, wuxuu soo saaray kubatan min shacar, waa intima ah oo isku xidhan. Waa ti aan xalayna quso soo marro nidhi waa shacarkaa fooda oo kale ama timaha foodiya baa quso laba idhaah. Fa qaala wuxuu yihi, waana dee timo imakaag timihii ama dumarka iyo haba noqotay ay timahooda ku kordhinayeenoo waa timo gaaroo la hayay. Waxaa loo haystaana waa dee in wasligii shareecadu ay xarimto ah timihii timo kale zuur ahaan iyo waxyaale in looguba xidhiidhiyo. Markaasaa faqaala wuxuu uhi: maa kuntu ma ahayn ura ama ara mid ictiqaadinaya hadday saasi ima xarakaysa xarakaysantahay ama ura u malaynayaba, haddaan hamsada damino, ana axadan ruux yafcalu inuu samaynayo haadaakan arrinkan inuu sameeyo oo timihiisa timo kale kuba xidhiidhiyo khayralyahhuudi, waa intan maxalusheed yahuud mooyaane, in dad kaloo dee muslimiina ay saa sameeyaan oo dee ay taas anagu maan malaynaynba.
Waina nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, samaahu wuxuu ku magacaabay zuura. Ruux markaanu tima aan timihiisii ku kordhiyo, taase ruux timo badan ba uu iskaba dhigayo, ee zuur buu ku magacaabaya, waxaa beentaa inuu yahay. Yacni wuxuu ujeedaa alwisaala fi shacar, dee wisaalka iyo axkaamtiisuna ama umuurihiisa iyo axaadiistiisuna waa wax dambeeya, waa xidhiidhinta timaa la xidhiidhinayo. Waana kaa rasuulka Ilaahay lacnaday tawaasilada ee ficilkaa samaysiya tadalbaysaba. Taabacahu Qundaru can Shucbata. Markaa in waxaa raacay Aadam ibnu Abi Iyaas, Gundar baa raaco isaguna xadiidka Shucbe ka warinaya Maxamed ibnu Jacfar. Wallah subxaana wa tacala aclam.